Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof, kaasi oo aan ku maamuusayno bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa taabagelinaya Dahabshiil Group. Su-aalaha la weydiinayo tartamayaasha maanta ay ku tartamaya barnaamijkana waxaa soo diyaariyey Ustaad Qadar Halgan. Barnaamijka maanta waxaa ku tartamaya laba tartame ee kale ah magacyadoodu Cabaas Cabdiraxmaan Faarax iyo sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Aadan. Labadaas tartame ayaa barnaamijka ku tartamaya. Tartamayaashan magacyadooda, halka ay degan yihiin iyo taariikhdooda kooban waxaa noo hayaa Cabdicasiis Yuusuf Meegaag oo garabkiiga fadhiya. Cabdicasiis, soo dhawow.
Waa tahay Cabdiweli, aanu ku bilowna garabka midig oo uu fadhiyo Cabaas Cabdiraxmaan Faarax. Cabaas waxaa ku dhashay magaalada tan Muqdisho ayuu ku dhashay, waxa uuna degan yahay degmada Waaberi. Cabdiraxmaan waxa uu ku jiraa heerkii koowaad ee jaamacadda, waxa uuna bartaa kuliyadda darasaad Islaamig ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halka uu Maxamed Faarax Maxamed Cabdinuur Aadanna uu ku dhashay magaalada tan Muqdisho, degmada uu degan yahay tahay Daynile, iskuulka uu dhigtaana waa Imaam Malik.
Waa tahay, intaas si aan uga gudubna taariikhdooda kooban labada tartame ee ku tartamaya barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof ee Goobjoog idinkaga imaanaya, Dahabshiilna ay taabagelinayso. Labada tartame si ay u bilowdaan tartankooda, waxaanu u tuureynaa qorituur ay ku qoran tahay A iyo B. Qofka A qaata ayaa noqon doona qofka lagu bilaabo su-aalaha, B na wuxuu noqon doonaa qofka labaad ee ku xigsan doona. Labada warqadood ayay kala qoran yihiin A iyo B, labada tartame ayaana kala qaadan doona. Ya B, magacada waa Cabaas. Ayaana waxay ku soo aaday Maxamed.
Cabaas Cabdiraxmaan Faarax.
Waa tahay daawadayaal, sida ay u kala qaateen qorituurkii, Maxamed Cabdinuur waxa uu qaatay xarafka A, sidoo kale Cabaas Cabdiraxmaanna waxa uu qaatay xarafka B. Sidaas darteed Maxamed Cabdinuur ayaa noqon doona qofka lagu bilaabay su-aalaha maadaama uu qaatay xarafka A. Barnaamijkeena iyo su-aalaheena ayaanu gudagelinaa. Maxamed, dhegeysi wacan. Su-aashan waa su-aashii ugu horeysay ee tartan aqooneedka, waxayna u dhacaysaa sida tan: qofkii ugu ammaanada badnaa ummadda Islaamka waxa uu ahaa A, Abi Hureyra, B, Abi Cubayda binu Jaraax, C, Sacad binu Abi Waqaas, D, midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Qofkii ugu ammaanada badnaa ummadda Islaamka waxa uu ahaa A, Abi Hureyra, B, Abi Cubayda binu Jaraax, C, Sacad binu Abi Waqaas, D, midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Qofkii ugu ammaanada badnaa ummadda Islaamka waxa uu ahaa A, Abi Hureyra, B, Abu Cubayda binu Jaraax, C, Sacad binu Abi Waqaas, D, midnaba. Jawaabtu waa dhankaada, 30 second ayaad u haysataa si aa u jawaabtid. Haye, ka jawaabi kartaa dad diyaar tahay.
Bismillaah, su-aashaas jawaabeeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah xarafka B oo ku qoran tahay Abi Cubayda binu Jaraax.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Maxamed haddii ay tahay mid saxa, guddiga barnaamijka iyo Cabdicasiis Megaag.
Waa tahay Cabdiweli. Maxamed Cabdinuur Aadan su-aashiisii koowaad ayaa la weydiiyey ee tartanka, waxaana u dhacaysay sida tan: qofkii ugu ammaanada badnaa ummadda Islaamka waxa uu ahaa Abu Hurayra, B, Abu Cubayda binu Jaraax, C, Sacad bin Abi Waqaas, midnaba. Jawaabta uu ka bixiyey su-aasha koowaad waxa uu yidhi waa su-aasha B oo Abu Cubayda binu Jaraax.
Waana jawaab saxa.
Waa tahay, jawaabtii saxda ahayd haddii uu dhiibay Maxamed, waxa uu sidaasi ku mutaysanayaa saddex dhibcood. Waxaa xusid mudan, qofka marka la weydiiyo ama tartamaha marka la weydiiyo su-aasha sida tooska asaga loo weydiiyey, waxa uu ku mutaysanaya haddii uu ka jawaabo saddex dhibcood. Haddii su-aasha la weydiiyo ay hareer marto oo saaxiibkiisa kale ay la tartamaya u tagto, haddii asaga uu ka jawaabo ka faa'iidaysigaasi, waxa uu heli doonaa laba dhibcood. Micnaheeda su-aasha tooskaa waa saddex dhibcood, kan faa'iidaysiguna waa laba dhibcood. Sidaasi ayuuna Maxamed hadda ku mutaystay saddex dhibcood. Su-aashan waa su-aashii koowaad ee la weydiinayo Cabaas, waana su-aal diini ah oo lamida tii la weydiiyey Maxamed. Cabaas, su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: Cuddada ay tirsanayso haweeneyda uurka leh waa: A, 4 bilood iyo 10 cisho. B, marka ay dhasho ayay cuddadaasu dhammaanaysaa. C, 2 bilood. D, 3 bilood. Markii labaad ayaan kugu celinayaa: cuddada ay tirsanayso haweeneyda uurka leh waa: A, 4 bilood iyo 10 cisho. B, marka ay dhasho ayay cuddadaasi dhammaanaysaa. C, 2 bilood. D, 3 bilood. Mar kale ayaan kugu celinayaa: cuddada ay tirsanayso haweeneyda uurka leh waa: A, 4 bilood iyo 10 cisho. B, marka ay dhasho ayay cuddadaasi dhammaanaysaa. C, 2 bilood. D, 3 bilood. Jawaabtu waa dhankaada. 30 second ayaad haystaa si ay u jawaabto.
Bismillaah, anoo ah magacayga Cabaas Tamaam Faarax, haddii su-aasha jawaabta isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa B oo ah marka ay dhasho.
Waa tahay, jawaabta uu ka bixiyey Cabaas haddii ay tahay mid sax ama qalada, guddiga barnaamijka iyo Cabdicasiis Mega.
Waa tahay, Cabaas Cabdiraxmaan Faarax su-aashiisa koowaad ee la weydiiyey ee u dhacaysay sida tan: Ciddada ay tirsanayso haweenka uurka leh waa 4 bilood iyo 10 cisho. B, marka ay dhasho ayay ciddadeeda dhammaanaysaa. C, 2 bilood. D, 3 bilood. Jawaabta uu ka bixiyey waa B ayuu yidhi, waana mid sax ah.
Markana waxaan gelaynaa su-aasha labaad ee la weydiinayo Maxamed, taasi oo u dhacaysa sida tan. Maxamed, su-aashan si qumaatiya u dhegeyso. Taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka booliska waxa uu ahaa: A, Abshir Muuse Yuusuf. B, Xasan Cilmi Siyaad. C, Maxamed Abshir Muuse. D, midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa: Taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka booliska waxa uu ahaa: A, Abshir Muuse Yuusuf. B, Xasan Cilmi Siyaad. C, Maxamed Abshir Muuse. D, midnaba. Waa mar kale: taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka booliska waxa uu ahaa: A, Abshir Muuse Yuusuf. C, Xasan Cilmi Siyaad. Waa C, Maxamed. B ayaa ah Xasan Cilmi Siyaad. C, Maxamed Abshir Muuse. D, midnaba. Waan filayaa inaad fahamteen su-aasha. 30 second ayaa haystaa saa u jawaabtay.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Soo dhawow jawaabta.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah Abshir Muuse oo xarafka A ah.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Maxamed haddii ay tahay su-aashii saxda ahayd ama mid kale, guddiga barnaamijka yimiga.
Waa tahay, Maxamed Cabdinuur Aadar su-aashiisii labaad ee la weydiiyey waxay ahayd: taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka booliska waxa uu ahaa Abshir Muuse Yuusuf. B, Xasan Cilmi Siyaad. C, Maxamed Abshir Muuse. D, midnaba. Waxa uu ku jawaabay A oo ah Abshir Muuse Yuusuf.
Balse su-aashaasi ma aha mid saxa.
Waa tahay, haddii su-aashaasi ay soo hareer martay Maxamed, waxay si ka faa'iidaysiga hortegaysaa Cabaas.
Bismillah, anoo ah magacayga Cabaas, haddii soo jawaabta isku dayo waxay noqonaysaa C oo ku xusan Abshir Maxamed Abshir Muuse.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Cabaas haddii ay tahay mid saxa ama khalad ah, guddiga barnaamijka iyo Meygaag.
Su-aashii ka faa'iidaysiga ahayd ee Maxamed soo hareer martay ayaa waxay Cabaas bay u timid. Cabaas, su-aashii waxay u dhacaysay sida tan: taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka booliska waxa uu ahaa Abshir Yuusuf, Abshir Muuse Yuusuf, B Xasan Cilmi Siyaad, C Maxamed Abshir Muuse iyo D oo ah midnaba. Jawaabtu ka bixiyey Cabaas waxay ahayd C oo ah Maxamed Abshir Muuse, waana mid saxa.
Waa tahay, jawaabtaasi sidaasi ayuu wuxuu ku haleelay Cabaas laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ah. Waa tahay, markaana waxaanu gudagelaynaa su-aashii labaad ee dhanka Cabaas. Cabaas, su-aashtan waxay dhahaysaa sida tan: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku taalaa A waqooyiga Africa, B galbeedka Africa, C Geeska Afrika, D koonfurta Africa. Mar kale ayaan kugu celinayaa: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku taalaa A waqooyiga Africa, B galbeedka Africa, C Geeska Afrika, D koonfurta Africa. Markii saddexaad ee ugu dambeysay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku taalaa A waqooyiga Africa, B galbeedka Africa, C Geeska Afrika, D koonfurta Africa. Haddaba jawaabtu waa dhankaada, 30 sekinna waad haysataa.
Bismillah, anoo ah magacayga Cabaas, haddii su-aasha jawaabta isku dayo waxay noqonaysaa C oo ah Geeska Afrika.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Cabaas haddii ay tahay mid saxa ama khalada, guddiga barnaamijka iyo Cabdicasiis Meyga.
Waa tahay, su-aashii labaad ee la weydiiyey Cabaas waxay u dhacaysay: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku taalaa waqooyiga Africa, B galbeedka Africa, C Geeska Afrika iyo D oo ah koonfurta Africa. Cabaas Cabdiraxmaan jawaabtu bixiyey oo ahayd C oo ah Geeska Afrika waa mid saxa.
Waa tahay, jawaabtaasi haddii ay sax tahay Cabaas sidaasi ayuu wuxuu ku haleelay saddex dhibcood oo su-aashiisii tooska ahayd uga imaaneysay. Waa tahay, markana waxaanu gudagelaynaa su-aashii saddexaad ee la weydiinayo Maxamed ayaanu gudagelaynaa. Maxamed, su-aashan digo yeelo, sida tan ayay u dhacaysaa. Su-aashaada saddexaad waxay noqonaysaa: goorma ayaa la qaaday ololihii horumarinta reemiyiga ee qoris iyo akhris la-aanta lagula dagaalamayay? A 1975-tii, B 1974-tii, C 1984-tii, D 1967-dii. Mar kale ayaan kugu celinayaa: goorma ayaa la qaaday ololihii horumarinta reer miyiga ee qoris iyo akhris la-aanta lagula dagaalamayay? A 1975-tii, B 1974-tii, C 1984-tii, D 1967-dii. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa: goorma ayaa la qaaday ololihii horumarinta reer miyiga ee qorista iyo akhriska akhris la-aanta lagula dagaalamayay? A 1975-tii, B 1974-tii, C 1984-tii, D oo ugu dambeysa 1967-dii. Jawaabta waa dhankaada.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah xarafka B oo 1974-tii.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Maxamed haddii ay tahay mid saxa ama khalada, guddiga barnaamijka iyo Cabdicasiis Meyga.
Waa tahay Cabdiweli, su-aashii la weydiiyey Maxamed waxay u dhacaysay sida tan: goorma ayaa la qaaday ololihii horumarinta reer miyiga ee qorista iyo akhriska? A oo ku xusneed 1975-tii, B oo ay ku xusneed 1974-tii, C oo ay ku xusneed 1984-tii, iyo D ay ku xusneed 1967-dii. Jawaabta uu ka bixiyey oo B da ahayd waa mid saxa, waana 1974-tii.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey aawadeed ayuu Maxamed wuxuu ku mutaysanayaa saddex dhibcood oo ka mid ah dhibcaha maantay uu ka heleelayo tartan aqooneedka qofka qof ee Goobjoog TV aad ka daawanaysa. Waa tahay, markana dhanka Cabaas. Cabaas, su-aashan waa su-aashaadii saddexaad, si qumaati u dhegeyso. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: Qalinbiiraha waxaa la soo saaray sanadkii 1884-tii, waxaana soo hindisay A. Lewis Anderson Waterman, B. Bonero, C. Robert William, D. Midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Qalinbiiraha waxaa la soo saaray sanadkii 1884-tii, waxaana soo hindisay A. Lewis Anderson Waterman, B. Bonero, C. Robert William, D. Midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Qalinbiiraha waxaa la soo saaray sanadkii 1884-tii, waxaana soo hindisay A. Lewis Anderson Waterman, B. Bonero, C. Robert William, D. Midnaba. Jawaabtu waa dhankaada, 30 second ayaad u haysataa.
Bismillaah, anoo magacayga Cabaas, haddii su-aasha jawaabta isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa A oo ku xusan Lewis Anderson Waterman.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Cabaas haddii ay tahay mid saxa ama qalada, guddiga barnaamijka iyo Cabdicasiis.
Waa tahay Cabdiweli. Cabaas oo su-aashiisii saddexaad la weydiiyey ayaa waxay u dhacaysay sida tan: Qalinbiiraha waxaa lasoo saaray sanadkii 1884-tii, waxaana soo hindisay Louis Edison Waterman, B. Bonero, C. Robert William iyo D. Midnaba. Su-aashu ka jawaabtuu ka bixiyey Cabaas oo u dhacaysay Louis Edison waa mid saxa, waana A.
Waa tahay, haddii Maxamed Cabaas uu su-aashii saxda haleelay, sidaasi ayuu wuxuu ku mutaysanayaa saddex dhibcood. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka tartan aqooneedka qofka qof ee Goobjoog TV a ka daawanaysan, Dahabshiil Groupna ay taabagelinayso, qaybaha harsan ee su-aalaha ayaanu gudagelaynaa. Haatanna waxaanu su-aashan ku bilaabi doonaa, haddii Eeba ka raali noqdo, Maxamed oo xarafka E haysta oo ahaa qofka oo le su-aalaha lagu bilaabay. Maxamed, su-aashan si fiican u dhegeyso. Waxay ku dhahaysaa su-aashan sida tan: Qalin bensalkii ugu horreeyey waxaa la soo saaray sanadkii 1565-tii, waxaana lagu sameeyey A. Faransiiska, B. Jarmalka, C. Spain, D. Holland. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Qalin bensalkii ugu horreeyey waxaa la soo saaray sanadkii 1565-tii, waxaana lagu sameeyey A. Faransiiska, B. Jarmalka, C. Spain, D. Holland. Markii ugu dambeysay, qalin bensalkii ugu horreeyey waxaa la soo saaray sanadkii 1565-tii, waxaana lagu sameeyey gudaha A. Faransiiska, B. Jarmalka, C. Spain, D. Holland. Jawaabtu waa dhankaada Maxamed, 30 second ayaa haysataa. Haddaa haysi soo dhawow jawaabta.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah xarafka B oo Jarmalka ah.
Ku socoli.
Xarafka B oo Jarmalka ah.
Waa tahay Maxamed, aad baad umahadsan tahay jawaabtaas aad ka bixisay su-aashaas haddii ay tahay mid saxa ama qalad ah. Guddiga barnaamijka iyo Cabdicasiis Mega.
Waa mahadsan tahay Cabdiweli. Maxamed waxaa la weydiiyey su-aashiisii afaraad, waxayna u dhacaysay sida tan: Qalibesarkii ugu horreeyey waxaa lasoo saaray sanadkii 1565-tii, waxaana lagu sameeyey gudaha A Faransiiska, B Jarmalka, C Spain iyo D oo Hollanda. Waxa uu jawaabtu bixiyey waa B ayuu yidhi oo Jarmalka ah, waana jawaab saxa.
Waa tahay Maxamed, haddii jawaabtaas si saxa uga jawaabay, sidaas ayuu wuxuu ku heleelayaa saddex dhibcood, waana su-aashiisii afraad ee la weydiiyo barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof ee Goobjoog aad ka daawanaysaa. Markana dhanka Cabaas. Cabaas, jawaabtan si qumaatiya u dhegeyso. Imise lafood ayuu ka kooban yahay jirka aadanaha qaangaarka ah? A 206 lafood, B 104 lafood, C 602 lafood, D 110 lafood. Mar kale ayaan kuu celinayaa. Imise lafood ayuu ka kooban yahay jirka aadanaha qaangaarka ah? A 206 qofood, lix lafood, B 104 lafood, C 602 lafood, D 110 lafood. Markii ugu dambeysay, imise lafood ayuu ka kooban yahay jirka aadanaha qaangaarka ah? A 206 lafood, B 104 lafood, C 102 lafood, D 110 lafood. Jawaabtu waa dhankaada, 30 sekina waad haysataa. Soo dhawaada jawaabis.
Bismillaah, insha Allah jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa A oo ku xusan 206 lafood.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Cabaas haddii ay tahay mid sax ama qalada, guddiga barnaamijka iyo Cabdicasiis Mega.
Waa tahay Cabdiweli, su-aashii afaraad ee la weydiiyey Cabaas waxay u dhacaysay sida tan: Imise lafood ayuu ka kooban yahay jirka aadanaha qaangaadhka ah? A 206 lafood, B 104 lafood, C 602 lafood, D 110 lafood. Waxa uu ka bixiyey jawaabta uu ka bixiyey waxay ahayd A oo ah 206 lafood, waana jawaab saxa.
Waa tahay, haddii jawaabtaasi uu haleelay Maxamed, sidaasi ayuu wuxuu ku helayaa Cabaas, sidaas ayuu wuxuu ku helayaa saddex dhibcood. Waa tahay, markana dhanka Maxamed, waa jawaabtii, waa su-aashiisii ugu dambeysay, ahna su-aashii shanaad ee la weydiinayo isaga maantay. Cabaas si Maxamed si qumaati su-aasha tan u dhegeyso. Imise indhood ayay shinidu leedahay? A lix indhood, B shan indhood, C afar indhood, D laba indhood. Mar kale ayaan ku celinayaa. Imise indhood ayay shinidu leedahay? A lix indhood, B shan indhood, C afar indhood, D laba indhood. Waa mar kale, imise indhood ayay shinidu leedahay? A lix indhood, B shan indhood, C afar indhood, D laba indhood. Jawaabtu waa dhankaada.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah xarafka A oo lix indhood ah.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey haddii ay tahay mid sax ama qalad ah, guddiga barnaamijkii iyo Cabdicasiis Mega.
Waa tahay Maxamed, su-aashii sanaad ee la weydiiyey waxay ahayd: imise indhood ayay shinidu leedahay? A lix indhood, B shan indhood, C afar indhood iyo D oo laba indhood ah. Jawaabtu bixiyey waxa uu yidhi waa A, waa lix indhood ah, waana mid khalada.
Waa tahay, su-aashaas haddii ay soo hareer martay Maxamed, waxay si ka faa'iidaysay oo hortegaysaa Cabaas.
Bismillaah, anoo magacayga Cabaas, haddii su-aasha ka faa'iidaysto isku dayo insha Allah waa C oo ah afar indhood.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Maxamed haddii ay tahay mid sax ama qalad ah, Cabaas Haddii ay tahay mid sax ama qalada, guddiga barnaamijka iyo Megaag.
Su-aashii shanaad ee la weydiiyey Maxamed ee soo hareer martay ee si ka faa'iidaysi ugu tagtay Cabaas waxay ahayd: imisa indhood ayay shinnidu leedahay? A shan indhood, B A lix indhood, B shan indhood, C afar indhood iyo D oo ah laba indhood. Jawaabtu Cabaas ka bixiyey iyaduna waa mid khalad ah.
Waa tahay, haddii su-aashaasi jawaabteeda ay soo hareer martay labada tartame ee barnaamijka ku tartamaya, koleytaba waxa ay waajib ku tahay inaanu ka jawaabno anagoo ah guddiga barnaamijka ku tartamayaasha maanta u qabanayna. Su-aasha u dhacaysa sida tan: imise indhood ayay shinidu leedahay? A lix indhood, B shan indhood, C afar indhood, D laba indhood. Jawaabta saxda ah ee su-aashaas waxay noqonaysaa B oo ah shan indhood. Waa tahay, waxaan u malaynayaa in daawadayaasha iyo guddiga tartamayaasha barnaamijka ku tartamaya labaduba ay ka faa'iidaysteen su-aashaasi jawaabteeda. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii tartan aqooneedka Qofka Qof ee Goobjoog ka imaanaya ayaa daawanaysaan. Tartamayaasha barnaamijka ee maanta ku tartamaya waxaa la weydiiyey su-aalihii loogu talagalay ee min shan su-aalood ahaa. Haddana si aanu usoo gudbino natiijada ay kala marayaan ama dhibcaha ay kala keensadeen ayaanu jecelnahay inaan daawadayaasha usoo gudbino, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay daawadayaal, aanu intaas uga soo laabano qadarkaasi adeega bulshada ah. Markana waxaanu gudagelaynaa natiijada labada tartame ee barnaamijka Qofka Qof ee Goobjoog idinkaga imaanaya ku tartamayey. Tartamayaasha barnaamijka iyo natiijada ay kala keensadaan waxaa inoo haya Cabdicasiis Yuusuf Meegaag oo garabkayga fadhiya.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Cabaas oo midkeeda fadhiya waxaa la weydiiyey shan su-aalood, waxa uuna ka jawaabay afar su-aalood. Sidoo kale waxa uu haleelay su-aal soo hareer martay Maxamed. Sidaasna waxa uu ku haystaa 14 dhibcood ayuu ku haystaa sidaas, halka Maxamed oo E qaatayna uu ka jawaabay saddex su-aalood, balse wax ka faa'iidaysanaya aanu helin. Sidaasna isna wuxuu ku haystaa sagaal dhibcood.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu rajeyneynaa labada tartame ee barnaamijka maanta ku tartamay ee kala ah Maxamed iyo Cabaas in aad adinkuna la socoteen, ayaguna ay ku qanacsan yihiin dhibcaha ay kala heleen. Cabaas ayaa helay 14 dhibcood, sidoo kale Maxamed waxa uu helay sagaal dhibcood. Labada tartame ee barnaamijka ku tartamaya ayaanu jeclahay inaan dareenkooda wax ka weydiiyo. Waxaan ku hormarayaa Maxamed oo garabkiiya fadhiya. Maxamed, soo dhawow.
Bismillaah, waan dhawahay. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka koowaad Ilaah ayaan u mahadnaqayaa, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Goobjoog oo soo agaasimtay tartankan. Waxaa kaloo u hambalyeynaya waa saaxiibkayga oo ila tartamayay, asigana waxaa leeyahay hambalyo. Intaas ayay kusoo.
Haye Cabaas.
Asalaamu calaykum. Waxaan mahad iskale Allah subxaana watacaala aanu soo waafajiyey inaan meeshaan ku kulanno oo aan tartan ka qayb galno oo aqoon kororsi ah. Waxaa kaloo mahad iskale Goobjoog oo barnaamijka ardayda dhalinyarada degan Muqdisho oo si ay cilmigooda u kororsadaan, aqoonna ugu yeeshtaan. Marka horaa waxaa loo yiri laba dhagaxda isku dhacaan mid ayaa jabo. Xataa waxaa laga yaabaa su-aal adiga garanaysa inay markaa hoos baxdo adiga oo maxaa la dhahaye oo dareemeynin. Marka waxaan dhihi lahaa waa iska caadi ah, yarkan walaalkayga Maxamed ah, Inaa uu marka waa maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay, waan idinkaga mahad celinaa dareenkiina iyo sida aad noola wadaagteen. Daawadayaal, waxaanu xaqiiqa ah haddii waxa weeyaan lagu wada tartamo in qof guuleysanayo, laakiin qofka kale ee laga dhibcaha badiyey ma ahan inuu guuldareysto. Halkan aqoon iyo cilmi ayaa qof kasta oo yimaada uu ka faa'iidayaa, wax uusan hore u ogeyn ama uusan aqoonna waa uu ogaanayaa haddii eeba karaali noqdo. Daawadayaal, barnaamijkii tartan aqooneedka Qofka Qof ee idinkaga imaanaya Goobjoog TV ay taabagelinaysay Dahabshiil Group. Sidoo kale su-aalaha tartamayaasha la weydiinaya uu soo saaray Ustaad Qadar Halgan. Halkaan aan idinkala socodsiinayna anigoo ah Qorane iyo Megaag. Intaasi ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Inta aan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.